Soomaalida reereeray wax ku kala qaybsataa, waa la ogyahay. Degmo kasta ciddii ku badan unbay qaadan, gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeene iyo sidii loo kala degan yahay. 4.5 siyaasadda ku dhisan tahay.
Degmooyinkaas hadda Gubadley oo kale waxaaba iska degan, waxaa lagu tirsanaya hadda Abgaala u badnaay sooma. Daarasalaamna kole Dudubla lagu tiriyahay. Garas Baaley waxaa u badnayd dadkaan Raxweynta u badnayd. Marka haddii guddoomiye degmo inaan nin Raxweyn ka noqdo meeshaas Gubadley, haddii nin Abgaal ka noqdo, Daarasalaam haddaa nin Dudubla ka noqdo.
Tusaale ahaan, qof oo Daarusalaam oo joogo oo dhib ama kale dhibaato waxaad qabsan mise dacwo waxaas rabo inuu asa soo bixi lahay magaalkiisu aado, qarsh iyo juhdi kusoo bixi lahay. Haddaa meesha usa degan yahay deegaankiisaba oo wax walba loogu sameeyo, saldhig iyo degmada wax walba loogu sameeyo, okay, yani maasha Allah, mid wanaagsan waaye, waan ku qanacsanahay.
Waxaa xalay digreeto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu saxiixay saddex deegaan oo ka mid ahayd deegaamada iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sida Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley, oo loo aqoonsaday degmooyin buuxa oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo markiisii hore ay ahayd 17 degmo, haatanna ay noqotay 20 degmo oo ka kooban gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xaflad weyn uu xalay ka qab aqalka Xamar ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir iskugu imaadeen mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, taliyaal ciidan iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ayaa halkaasi lagu shaaciyey in saddex ka mid ah deegaamada Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley ay noqdeen degmooyin buuxa oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Taasina ay halkaasi ka sheegeen in codsiyo badan iyo shuruudo badan laga rabay oo degmooyinka ay soo buuxiyeen, in badanna ay codsiyo usoo direen maamulka gobolka, isagiina uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey, sidaas daraaddeedana lagu aqoonsaday inay yihiin degmooyin buuxa. Bulshada caasimadda ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka la dhexmarnay, anigoo aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkayaan degmooyinkaasi xalay la saxiixay oo loo aqoonsaday degmooyin buuxa iyo fikirka ay nala wadaagay. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya fikirkooda.
Maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, maadaama degmooyinkaas degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo daray. Aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay waa deegaano waaweyn ay ahaayeen. Waa wax loo baahnayo waan dhahayaa in degmo laga dhigo, sababtoo ah deegaano oo aad iyo aad u weyn waaye. Sida haddaan ognahay degmooyinka hadda degmooyinka ugu waaweyn ay noqon karaan hadda sidaan ognahay, Garas Baalley waxay kasoo bilaabataa Siinka Dheer ilaa iyo waxay u imaadaa meeshaan la dhahay Galmudug, waxay fooda ku haysaa Ex Control. Marka dhinacan kale haddii loo baxona waxay aadaysaa ilaa ay Kaxdaa soo celinaysa dhinacan kale Dayniile. Waa degmo aad iyo aad u weyn Garas Baalley. Gubadleyn sidoo kale iyadana aaday u weyn tahay, waa ognahay meeshay kasoo kacayso ilaa ay meeshay imaanayso. Waxaan dhahayaa marka maadaama degma loo magacaabay, in waxaan rajaynayaa bulshada ku nool waxay tabanayaan ay ka cabanayaanna in mar walbo loola socdo degmooyinkaas, loola xisaabtamo ragga mas-uulka ka ah, mar walba loola xisaabtamo wixii ka dhaco oo fal oo meeshaas ka dhaco degmada, qofka mas-uulka ah in loola xisaabtamaan aan ugu baaqayaa. Marka waana soo dhaweynayaa in degma loo magacaabo degmooyinkaas.
Waan awal horeba degmooyin ay ahaayeen, madaxweynahana inuu magacaabo aad iyo aadaan ugu faraxsan. Wallaahi hadda anigu sida aan u malaynayo caqabad oo si kale oo hadda dhibaato ay soo kordhinaya ma jiraan. Wax kaloo dhibaato ay soo kordhin doonaan inaysan jirin aan umalaynaa. Soomaalida reereeray wax ku kala qaybsataa, waa la ogyahay. Degmo kasta ciddii ku badan unbay qaadan, gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeene iyo sidii loo kala degan yahay. 4.5 siyaasadda ku dhisan tahay, sidii lagu kala qaybsanaya isleeyahay anigu. Wax kaloo dhibaato ka imaan doonaan inaysan jirin aan umalaynaa.
Magacay waa Maxamed Raab, TV cusub baa ku dhowahay. Madaxweynaha uu ku dhawaaqay degmooyinka haddeer cusub sidii Banaadir, Gubadley, Garasbaaley, Daarusalaam, saddex waay miya? Saddexdaas macnaha waa gobolka Banaadir ay wax la qaybsanayaan.
Haa, gudoomiye degmooyin ay yeelanayaan.
Guddoomiyaal degmooyin ay yeelanayaan, saldhigyo ay yeelanayaan. Waxa weeye waa degmooyin madax bannaan saa umala haysa soos maa.
Degmooyin gobolka Banaadir hoos imaada.
Hoos imaana, waa hoos imaanayaan sax waa, laakiin degmooyin la aqoonsan yahay hadeer oo buuxo. Matal ahaan awal dee hadda Daarusalaam Daynina ka tirsanaysaa ila tahay, hadda way ka baxday. Deegaan Daynina ka tirsanay ahayd soomaan, hadda way ka baxda mo. Okay, dhib male. Horta waxa weeye walba waa magaaladaynu waay, wax wareere hadda kuma taagno, laakiin dadkan waxaa la rabaa.
Degmooyinka dadkeena sida cadaalad inay ku jirto in loo kala simo. Qabiil keliya inaa la yidhaha degmadan hebel iskale, qabiilkaas iskale, waa laga fiican yahay. Magaalo madax waay meesha, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye, in loo wada marka waxaa la raba loo baahan yahay baashi si wanaag ay sharaf ku jirto inay ku socoto. Marka dadka hadda gobolka Banaadir, gobolka degmooyinkaas hadda Gubadley oo kale waxaaba iska degan, waxaa lagu tirsanaya hadda Abgaala u badnaay sooma, Daarasalaamna kole Dudubla lagu tiriyahay, Garas Baaley waxaa u badnayd dadkan Raxweynta u badnayd. Marka haddii guddoomiye degmo inaa nin Raxweyn ka noqdo meeshaas Gubadley, haddii nin Abgaal ka noqdo Daarasalaam, haddaa nin Dudubla ka noqdo, maxaa la lahay meeshaan ii sheeg, Garas Baaleyna inuu ka noqdo nin Raxweyna guddoomiyena ku noqdo, in saa loo wada qayqaybsado nin waliba guddoomiyaasha. Marka kol hoos horta waa gobolka Banaadir unbay hoos imaanayaan, wax gobolka Banaadir ka fog maaha.
Runtii waa mid oo la rabay, waa maasha Allah, waa ku qanacsanahay, aad aad ugu faraxsanahay, waana ku taageersanahay. Yacni Muqdisho inay bilaarto oo degmooyin laga sameeyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Meel walba yacni qof oo tusaale ahaan qof oo Daarusalaam oo joogo oo dhib ama kale dhibaato waxaad qabsan mise dacwo waxaas rabo inuu asi soo bixi lahay magaalkiisa oo aad qarash iyo juhdi kusoo bixi lahay, haddaa meesha usi degan deegaankiisaba oo wax walba loogu sameeyo, saldhig iyo degmad wax walba loogu sameeyo, okay, yani maasha Allah, mid wanaagsan waaye, waanu ku qanacsanahay, waanu ku taageersanahay maamulkaas. Yani aad aad ugu qanacsanahay. Weli ha sii kordhiyaan, xataa waxaa sii jeclaa xaafado cusub ama magaalo cusub. Muqdisho meelo badan, hoodad badan ay leedahay, ma fahantee? Meelahaas inay xaafad cusub oo ka sameeyaan oo degmo ka sameeyaan waan jeclahay, waana taageersanahay. Muqdisho horumarkeeda, Soomaaliya horumarkeeda mar walba waa jeclahay, waana ku qanacsanahay. Taas waa aad aad ugu qanacsanahay, waana ku faraxsanahay inay sii badaan weli meelaha la aqoonin, xitaa magac inay dhisaan oo dad oo dejiyaan oo deegaan ka dhigaan oo magac cusub u sameeyaan deegaan oo yani degmo iyo saldhig iyo maamul u sameeyaan, waa jeclahay, waa insha Allah waan rajayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Maxamed Ali Maxamed, Cusub TV,